Iyo wararka soo baxaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii booqashada taariikhiga ee uu ku imaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye magaalada caasimadda ah ee waqooyi bari ee magaalada Laascaanood, oo hadda ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay isugu tagtay. Safarka taariikhdiga waxaan rabaa inaan wax idinka sheego iyo qodobada aasaasiga ee hadda meesha ka jira. Waxaan rabaa inaan kelmad idinka idhaahdo warar badan. Goor dhoweyd waxaa hadlay odaygii Cabdiraxmaan Ciro, odaygii dhukurnaa ee Hargeysa joogay ee masallaha joogay ee dowladdan Gacan Libaax ayaa goor dhoweyd hadlay. Waxaan arkay calaacal badan halkan uu ka shubayo, uu leeyahay Soomaaliya waxay ku badheedhay inayna soo weerarto, way ku jabaysaa sideedii hore, waa kan waa nala soo weerarayaa, Carabtii baa nala dirirtay, wax noocaasa ayuu ka hadlayay. Horta kuwii halkan ka qaylinayay ee halkan nala joogay ee qaylinaya ee lahaa Cabdiraxmaan Cirahaad maanta wax ka sugaysaan, waa ka halkaa ka qaylinaya. Kuwii lahaa Laascaanood baa la aadayaa, Xasan ha la soo qabto, bahalkeer ha la keeno, waa ninka halkaa jooga ka calaacanaya oo innagaa nala soo weeraraya. Waa ninka aad wax u dirsateen ee kooxdan Gacan Libaaxa halkan joogta. Wada kuwiina wax ka sugaya waa dad waalan baatiin, dad waalan baatiin oo qalbadu jabanta. Cabdiraxmaan Ciro go'doon wey, waxa uu samayn karano male. Ninka aaminsan ee yidhaahda ciidanka fasax iyo islaamaha yaryar oo qunuudaya ee ooyaya, Cabdiraxmaan Ciraan jooga ee masalaha jooga waa nin go'doona maanta. Iska daa inuu wax idinku biiriye, wax uu maanta idinku biirin karo male. Kooxda Gacan Libaax waa lasoo afjaraya, xaqiiq wey. Ciro talada wuu hayaa, wuu og yahay qorshaha. Hal xaba haddaanay soo ridin, annagaa soo ridayna, xaqiiq wey. Waa lasoo afjarayaa kooxda Gacan Libaaxa Hargeysa joogta. Anu waxba idinka qarin maayo. Ma been baad moodaysaa inaan idiin sheegayo? Dabkaa la saarayaa, dabka sida xaabada loo shidaya. Haa, anaa idiin sheegaya. Cidda loogu soo hormarinaya waa reerkiisa. Hadal waa run kama raysta ilmaada reer. Ma riwaayad iyo been, riwaayad baad moodaysaa inaan idinkala idiin sheegayno? Meeshan dib inay usii taagnaato looguma talagelin. Hadday runtahay iyo hadday been tahay idinku aad moodaysaan, adduunka beesha caalamkuna ma rabto, kuwa gobolka joogana ma rabaan, kuwa dowladihii Carabtuna ma rabaan. Dib inay meeshani riwaayad looga sii sheekeeyo oo loo sii daawado lama rabo. Soomaaliya ma taqaaniin? Waa u sheegay, waxaan idhi Cabdiraxmaan Ciraad ku badbaadi kartaan. Odaygan dhukurana xiiran haddaad iska tuurtaan oo eridaan ama uu isdhiibo ayaad ku badbaadi kartaan. Laakiin sideeda kale absolutely ama soo qunuuda ama bahalkeer ama meel ka qayliya. Waan arkay oo TikTok de meel walba oohin baa ka socota, islaama yaryar oo qaylinayo oo leh hala tago, waa kan isagaa naflacaariya. Ninku muxuu ku tagaa? Yuu ku tagaa maanta? Talyaahugii telefoonka kula soo hadlay maanta meeluu joogo miyaad ka warhaysaan? Waa kaa baxsaday isagii, diyaarad la cararay maanta. Hadda waa tay lahaayeen shalay baanu tegaynaayo waxbaanu soo saxiixaynaa sheekada. Laakiin khiyaaliga ee beenta ay la shubayaan idiin sheegay. Horta war weyn baan idiin wadaa, la shubayaan idiin sheegay. Horta war weyn baan idiin wadaa, la shubayaan idiin sheegay. Horta war weyn baan idiin wadaa. Ay ka qaylinayaan ee ay la hadlayaan ee ay leeyihin waxbuu qabanayaa, afcaan iyo hal xaba ma soo ridi karo. Iska daa wax kale. Maanta kuwa islaamaha yaryar ku barooranaya ee riwaayadda ka sheekaynaya waa gacan buu ku jiraa ninkaasi, xaqiiq wey. Yaa war bal shaashadda garaaca ilmaadare, shaashadoo dhan baaba iga taagan dadkan meesha jooga maxay? War shaashadda garaaca, waxma arkay qoraalkiina mama soo baxaye, garaaca ilmaadaraya. Waayahay, warkaas marka horta waxaan idiin la wadaagayaa. Waxaan arkay bal wararka gobolka meel walba waxbaa laga sheegayaaye, maxaa ka sarran, maxaa ka reality? Xaqiiqdu waxa weeye oo reality-ga ah, laba qodob baan horta rabaa inaan reer waqooyi bari halkan uga sheego. Kooxda aragtidan Hargeysa joogtana waxa ay ku doodayaan oo beenta ah baan rabaa inaan wax idinka sheego. Waxaan arkay laba qodob baa horta meesha ku jira. Maanta dalka qibladiisa siyaasadeed Muqdishaa looga taliya. Cidda Xasan diidaysa iyo cidda qadiyadda Soomaaliya diidaysa waa kala duwan yihiin. Nimanka aaminsan ee halkan ka qunuudaya ee leh oo ooyaya ee leh Xasan oo Laascaanood ma imaanaysid, Xasan Laascaanood wuu imaanaya ilmaadareyaal, cidna laga baryi maayo. Inuu yimaado keliya maahae, Hargeysa usoo socda markan. Ha, Hargeysa ayaa lagu soo dhoweynaya. Reality wey. Haddaad leedihiin kuma soo dhoweynayne, waktigaa inoo kala sheegi doona halkaa dadka jooga. Ha, Waad isku dayi kartaan inaad iscaabisaan, waad isku dayi kartaan inaad wax samaysaan, laakiin how long? Meeshan dagaalku wuu yaro dheeraanayaa, siyaasado badan baa ku jira, lama siisa saarnaan doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo facts oo xaqiiq ah, Cabdiraxmaan Ciraha dhukuran ee Hargeysa jooga iyo kooxdan Gacan Libaaxda joogta, dowladaha Carabtu ma rabaan inay sii joogaan. Wax gooni goosad la yidhaahdo inay sii shaqeeyaan ma rabaan. Go'aan cad oo miiska saaran baa jira. Kuwa waqooyiga Xamar lagula dagaalamayo oo argagixisada, kuwaas oo miidhan baa la mid tihiin maanta. Ma rabaan dowladahan inaad sii jirta. Turkigu ma rabo, Sacuudigu ma rabo. Qorshayaasheedii iyo balaankeediina waa shaqaynaya hadda, waana lagu soo duulaya. Oranaa baa idiin sheegay, hadda waaba laydiin soo socdaan baa idin leeyahay. Ma waxaad moodaysaa dad iska farfadhiya inaanu halkaa iska farfadhinaynaa moodaysaa? Miyaanu iska farfadhiyaynaa? Taas haddaad aaminsantihiin, riwaayad unbaad ka sheekaynaysaa, riwaayad baad ka sheekaynaysaa. Anigu talaan idin siinaya, horena waa idinku sheegay, horaan idinku sheegay. Idinkaa dhibaato doontay, idinkaa bahalahan gacmaha geliyey, idinkaa hawshan keensaday, dhibtanna idinkaa keensaday oo galay. Anigu maana gelin. Kooxdii Imaaraadka ahaydee meelahan ku wareegaysana waa tii la eriyey. Hadda waxaan arkayay shalay iyadoo leeyahay ninkii Fidaal ee Turkiga ah bay u qaylaa dhaantadeenoo berri buu la kulmayaa. Maantay wada kulmayey Turkiga iyo qoladii Imaaraadku. Imaaraadka wax kale laguma odhanay, waxaa la yidhi intii yaraydoo meesha kaa taalay kaga carartay qaado, raro. Wallahi wax kale kuma ay odhan, mana ay rabaan. Way la hadlayaan iyo diblomaasiyad baa ka dhexaysa iyo absolutely ma rabo Turkigu. Imaaraadka markii meesha laga saaray, isagaa meesha soo gelaya, dhammaan meeluhu joogayna isagaa imaanaya. Waa xaqiiq wey. Haa, haddaad aaminsan tihiin, balaanku waa noo diyaarsan yahay. Annaga qorshihii la samayn lahaa baa diyaarsanayo miiska saaran. Kuwan markii laga takhallusay meesha micid ba hadda wax aad ula yaaba, waa ula yaaba. Qolada Imaaraadka waxay doonayeen meel la yidhaahdo Calmadow oo niman Warsangeliya degan yihiin oo leeyihiin inay dahab ka gurtaan oo feeg waxbaa lagu dulqarinaya. Waxaa la dhahaa niman baa jooga argagixisa. Wixii hadda waa is cuneen, meesha waa ka kac. Wixii qorshihii oo dhan meesha wuu ka wada baxay, dekedihii oo dhan waa ka wada baxay, wixii arrimo siyaasadeed waa ka baxay. Maanta isagii baa la eryanaya ee Sacuudi eryanaya, meel walba ka saar. Hadduu awood leeyahay, ma 24 saac baa Yeman lagaga soo saari lahaa? Kuwa isku leh bahalka heerka ah ee riwaayadda ka sheekaynaya, absolutely dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadatay way ka tashatay, xiriiro badan bay samaysay, go'aankeedii bay aragtay. Waxay aragtay hadday arrinkan samayso inuu wax uga imaan karo, way xisaabtantay. Annagaa ku difaacaynaa la yiri, adeer gacaliye, annaga nagu hallee. Waxaan soo maahaa, annaga nagu hallee, annagaa dadkan dambaska ka dhigayne, adigu go'aan ku dhaq. Dowladdu intay iska soo istaagtay iskama ay dirin Imaaraadka ee wixii ay ku bedelan lahayd ayaa miiska saaran. Qorshaha ma isla fahnay horta? Waa inaan isla fahnaa qorshuhu waxii lagu bedeshay ee Imaaraadka looga saaray meesha. Way yaalaanoo miiskay saaran yihiin, halkaasay saaran yihiin. Saxiixa unbaa dhiman, saxiixa unbaa dhiman. Kooxda Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciraha iyo Hargeysa jooga, waxaan arkay kuwii Yusra Hartay oo qaylinaya, Puntland baa lagu soo duulaya, Puntland iyo annagaa naloo socda, waa kan Deniyow Xasan, waa halkaasay qayladooda, halkaasay maraysaa. Ya halkaasay maraysaa kooxdii Gacan Libaax, halkaasay oohin maraysaa. Ya waxaasoo ciidan oo maanta gobolka yimi dee reer Puntland bay ahaayeen, waana dowladda federaalka inay ka tirsan yihiin. Weliba haddeer mashaariicda la helay walaa cadal waaxid, 10 sano oo dambe xitaa lacagaanu isticmaalaanu haysanaa maanta. 10 sano oo dambe uma baahnin hub iyo rasaas, uma baahnin, waanu haysanaayo, kombosh bay noo yihiin. 10 sano oo dambe xitaa lacag waanu haysanaa maanta, trilyan lacag gaadhaysaanu haysanaa haddaan wax ku samaynanay. Haddii kaleba ciidankan ay leeyihiin Puntland bay ka yimaadeen, dee ciidan dowlad federaal ba wayna joogeen magaalada. Micid baa la hadlaysay? Deni muu soo qaqabta wiilashan aad sheegaysaan? Awalna waxa ka dhexeeyey ma lahayn. Muu soo qaqabto meesha? Dadku reeray wada degan yihiin. Dadku hadday tulnimo iyo bahalka laisku ixtiraami waayo, nin walba dee danihiisu raacanaya. Xaqiiq wey. Dowlad waqooyi baryo hadda ummad reer Puntland u socotana ma jirto, ma jirto. Miyaad aragtay ilaa iminka? Waad aragtay siyaasad, waa laga yaabaa inaanu aragti kala duwan ka qabno, laakiin miyaad aragtay weli Wax reer Puntland iyo wax waqooyi bari ay isku haystaan waxbay isku ridayaan ma jirto. Wax riwaayadda Yusra Harti iyo kooxdan Gacan Libaax iyo galbeedka nimankan jooga ay ka sheekeeyaan weeye, waa khiyaali. Waxaa yidhi meel ha la xidho, Puntland baa lagu socdaa. Waa kan dad annagu caadiyaanu nahay oo dad niman wada dhashay oo wixii nagu kala maqan annaga kala raadsanayna, laakiin caqliga idinku jira idinka hadduu idinku nagu jiro dee heerka ma maana soo gaadhnin. Meela socota waxa Laascaanood hadda jooga waa wada reer Puntland, ummaddii reer Puntland oo dhan baa joogta. Tolnimaa naga dhexaysa, ehelnimaa naga dhexaysa. Nimankaas siyaasaddu iyagu ay nagala dhexayso waa meeshooda, shakhsiyaad weeye, berri bayna tegayaan. Laakiin annagu tolkaa iyo bahalkeer wixii ceeba dee nagama dhexayso, wanaag baa naga dhexeeya. Waxa weeye waa taageersanahay, iyaguna waana taageersan yihiin, wada shaqayn baa naga dhexaysa, waxaanu isku haynana male. Laakiin kooxda gooni goosadka ahi godkeedaa la rabaa in biyo ugu galaan. Haddaad idinku aaminsan tihiin dee baldeni haqa qabto, muxuu u qaban waayey ciidamadan gobolka soo yimi? Marka hadday idinku aaminsan tihiin waxbuu qabanayaa iyo waxbuu samaynayaa iyo idinku idinla shaqaynayaa iyo waa kan, waxba ma qaban karo. Muxuu qabtaa? Dadku beelay ahaayeen, beelihii mid walba meel bay joogtaa, wax ka galayna male, qorsho siyaasadeed meesha ku jirayna ma jiro. Marka dee la hadla bal idinku xaqiiqda haddaydin war u hayn oo riwaayadan aad ka sheekaysaan, la hadla ilmaadeerayaan ya le ciidanka muxuu idinku soo fasaxay? Bal waayaa, bal la hadla, waxaad tirahdaa war maxaa ciidanka noogu soo fasaxday, maxay u dhihi weyday? Ya ciidankani keligood maaha, ciidamo badan baa imaanaya gobolka. Kuwii Turki Shoom ee Belidoogle laga keenayaba qaarkood imaanaya, kuwii kalaa imaanaya. Ciidanka koonfur laga keenaya walaa cadad walaa xisaab, aad bay u tira badan yihiin, walaa cadad walaa xisaab, ma tira koobi karo. Kuwii Turkigu siiyey hubka casriga ah ee darandooriga u dhaca ayaa la soo wadaa. Iyaguna waxaad ka hadlaysaan kuwo Nugaal iyo Garowe iyo Lascaanood iyo dhex taagan baad ka sheekaynaysaa. Warku ma idin deeqay? Marka riwaayadda iska daaya. Kooxda Gacan Libaaxi iyadaa dabkan kulaashay, meesha aad ka gashaan baynu arkaynaa. Ama qayliya ama qunuuda ama riwaayad ka sheekeeya. Wa idinkii lahaa soo qabta Xasane, Xasan wuu imaanayaa ee xal xabo aakaa haddaad soo ridaan lacag baanu idin siinayna, annagaa idin soo dirayna lacagtiina, annaga xabadda idinka khasaarna idiin bixinayna. Soo rida ilmaadeen, hal xaba soo rida bes. Xataa haddaydin soo ridin annagaa soo ridayna. Dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Hadhowna waxaa leeyahay xabad bay iyaga nagu soo riday. Anaa idin sheegay, idinka xabadda soo riday baa laydin leeyahay. Hadhow ma isdhiibaysaan haayo maya, mise riwaayad baad kasii sheekaynaysaan? War annagaa waxaa aragnay Afcaan iyo haddii uunu isdhiibin isagaa cirka roobku og. Waa inuu dadkaa beelaha halkaa degan ee ummaddaa Soomaaliyeed Hargeysa joogta waa inuu kursiga ka tagaa, u dhiibaa dadka shacabka ah dabinkii uu geliyo oo yidhi reer Bani Israa'iil baa nahay, ka toobad keenaa, isdhiibaa, dowladda Soomaaliya isu dhiibaa. Waa inuu meesha ka baxa. Inuu sii joogo macquul maaha, waa inuu meesha ka baxa. Ha, warku waad idin dhacay soo maaha? Sidaa weeye, halkaasay muhiimadiinu ku jirtaa, dantiinu halkaasay ku jirtaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin kale waa nala soo weeraraya, Soomaaliya way ku jabaysaa. Cidda ku jabaysa waa adiga, adaan maanta ku jabaya. Reer Bani Israa'iilkaad u tagtay u qaysho maanta, ha u qaysho, bal hakuu soo gurmadeene u qaysho. Awalba dadkii wax ku siin jiray maaha, filim baa laguu jilay. Maanta Netanyahu waa ka diyaaradda la cararay oo maanta meeluu jaan iyo cidhib dhigay saxaafadda adduunka raadinayso. Waa ninkay lahaayeen waa nuu tegaynaa. Xitaa mid dhuumasho xitaa hadda uguma tegi kartid. Arrinku far uga xaaladda bariga dhexe jirta ma ogtihiin horta? Xaaladaha jira ma ka warhaysaa? Netanyahu baa la raaraadinaya maanta, saxaafaddii raadinaysa. Waxay dheheen diyaarad raadaarkiina waa dansaday, meeluu qabtayna lama garanay, wuu dhuuntay, wuu baxsaday, way baxsadeen, ilaa iminkaa la raadinaya. Waa nimankii lahaa ictiraaf bayna siiyeenoo ictiraaf bayna siiyeen lahaayeen wey. Awalba filinkan waa la jilayay, filinkana niman baa kasoo jilayay, filinkana niman baa kasoo shaqeeyey, intaa unbaa laga dan lahaa. Haddana arrinkii qabowday, baashiiba ka baxdayba. Ya Netanyahu ha isdifaaco isagu, wixii bariga dhexe uu ku difaacan lahaa. Yurubna maanta waa tan kasoo horjeesatay. Haye, meel meeshan cid kuu hadda kuu qayla dhaaminaysa ma jiro.
Anigu horaan idinku sheegay marxabada iyo buuqii iyo maryihii calcawlaaya la watay. Waqti baan u qabtay, waxaan war nimanka waqti siiya, toddobaad 2 toddobaad uga dhigaan, ha maryahooda ha qaateen, ha ordeen, xuub caara iyo waxay sheegayeen ha sheegeen. Kooxdan Gacan Libaax iyo Israarti ha sheegto wixii sheegayeen. Waa u qabtay, waxaan nimankaa 3 6 biloodna siiyaan idin, 6 bilood nimankaana siiya ilmaadeeraya, idinku wax kale hana siinina, nimankaa 6 bilood keliya na siiya, qayladoodaa kari doontee. Marka inaad riwaayad kasii sheekaysaan oo tirahdaan Xasan baa soo socda, Xasan Laascaanood ma imaan karo, mahooyadiin baa lahayd Laascaanood. Xasan Laascaanood waa imaanayaa, weliba wuxuu la keenayaa Burcaa la keenaya, hadda lagu soo dhaweynaya. Ha idinkuna waxaad ka sheekeynaysaa Laascaanood iyo waddan dowladda ka jirtaa baa ka sheekeynaysaa. Mid baa waxay leedahay cira isnadii waaya inaadan cira isnadii cira isnadii waaya inaadan cira isnadii cira isnadii waaya inaadan cira isnadii. Xunka miskiinka ah ee harabka ah waayahay, waynu wada joognaa. Ma hadda soo miyaynu kala dhumaynaa? Maqaaxida soo kuma xidhnidin, waynu wada sugaynaa. Halkaasaan idinku sugaya, baabkaasaan idinku sugaya ilmaada reer. Riwaayad iyo been iyo huhaa iyo lagama sheekaynayo. Marka laba qodobna waa rabaa, laba qodobna waa rabaa. Horta waxaan arkay qayb iyaga ka mid oo waxay ka calaacalayaan oo leeyihiin reer Laascaanoodow, Xasan baa dagaal idin gelinaya, meesha waxaa gashay bahalkeeraa gashay, argagixisaa noqoteen, waa kan Xasan yuu dab idin gel. Waxbay akhriyayaan tira badan. War innaga wanaag baa sideenna bayna ka dhexeeyey. Waqooyi Bari dowlad siyasan halkaa joogay buu ahaa. Maxaa annaga dagaal loola gay? Annagu qorshayaal military ayaanu leenahay, qorshayaashaydana waa la fulinaya, waa khasab, cidna weydiin mayno. Xasan xitaa hadduu joogi lahayn iyo haddii kale waanu fulin lahayn mar walba. Nidaamka hadda meesha laga samaynayana ee difaaca qarankana, difaaca qarankaan ula simannahay anagu. Qarankaa sidii Habar Jeclo berigii u tiri qarankaanu la soconnaa, anagu difaaca waxaanu ula soconnaa dowladda Soomaaliya bes. Wax annaga naga galay male. Dadkaasaan ula Soomaali Maxamed ba wiilasha Dolow iyo laga keenaya iyo Belidoogle iyo kuwaasaanu ula simanna. Waqooyi Barina system halkaa ka jira weeye ka duwan, taas annagu gaar noo yahay. Laakiin wixii garab istaaga dowladda Soomaaliya waa loo samaynayaa. Hadal cataa waalid war runtay maaha dee ilmaad hadalka sooma helin, hadalkaasi sax ma yahay? Haa dhaha dee. Waka ha waa sax bay yidhahdeen. Waka waa sidaa ilmaad raya siday u dhaheen berigii waxaan ula simanahay qaranka ayaanu leenahay, annaguna qaranka Soomaaliyaanu ula simanay. Wixii qaranka nagaga soo aadamo diyaar baanu lanahay. Meeshan bid iyo biyaa loo kala baxaya ilmaada raya. Marka halkaasay wax maraya. Waa laba qodob oo aasaasiya wey. Wax annaga inaga inagu gaarana ma jirto. Dowladda Soomaaliya oo maanta qarankii difaacaysa meesha maraysa, dadkaasaynu la midnahay bis. Wax annaga nagu gaara male. Haddii deegaanka joogto dee koonfurta Soomaaliyaba waa joogta, Galmudugba waa joogaan ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad, Galmudug way joogaan oo meel walbay joogaan deegaanka ka mid a. Puntland dowladda dhan ee Soomaaliya ciidamay ku dhex leedahay oo jooga. Nimankii hadda aad arkaysaan ciidamada dhan ee BSF la dhihi jiray, Maraykanku tababaray iyo kulligood dowladda hoos yimaada. Soo deegaanadaana may joogin? Ma dhib bay ku qabeen dadku? Maya, meel walba waa joogeen. Marka horta saa ula socda ya labadaa horta, marka sidaa ula socda qaranka Soomaaliya inuu la midnahay. Kooxdan Hargeysa joogtay Cabdiraxmaan Afcaayo uu ka qaylinayana waktigii gabalkiidii baa dhacay, waktigii baa la soo gaadhay. Waalidii iyo riwaayadii hadda waa iska soo dhammaatay, realitigii bay tagtay. Ha realitigu waxa weeye ma sidan laguma sii jiri karo, lamana sii daawan karo ayaa layihi. Miiskay saaranta idinku marka ama qayliya. Waxaan arkaya iyagoo leh heshiis nabadgelyaanu Israa'iil la gelaynaa, jamhuuriyaddu haddayray baxaysaa. Kaale horta qoladan meesha joogtahay ma cid allaale ciddii ay aragto bay yidhahdeen bahalkeen war berri berri baxa, berri berri intaa u baxdaan la soo saxiixo. Cid ba gamcaha idin haysa. Wa feeg inay tahay baan ognahay, waxaan nafla caari tahay oo waxay ku sheekeynayaan. Adduunka sharci noocaas u shaqeeyana ma jiro. Maxaa laydinku difaacaa oo isdhaafsanaya? Horta maba joogtaan deegaankii, mana qabataan, mana joogtaan, maxaa laydinku difaacaa? Midda kale, waddan dhan oo deegaan le iyo xuduuda le intuu iska tago waddanna ma dhahayo waxa weeye anaa qayme, anaa qaadanaya. Xaye waxaas ka socota ma afartii beenta ahayd oo WhatsAppka lagula hadlay odayga miskiinka ah ee lalahaa noo bilow adigu, dadka kalea nagu soo biiraya. Cid ilaa iminka soo hadashay ma jirto.
Ma cid soo hadashay baa aragtay? Dowlad kaloo arrinkan ku dhiiratay miyaa jira? Hadda ma waqti kale aad sugaysaa? Dowladda maanta ku dhiiran kari weyday, ma waxaad u malaynaysaa intay ka fekerto ka fekerto inay haddana dib u qaadan karto wax kale? Maya. Baashu markay cusub tahay, hadduu qofku qaadan waayo, way adag tahay hadhow soo u qaato. Horta haba filinina in cid dambe ay arrinkan gacanta geliso. Maantana dhulka laleeyahay waa la ictiraafaa, dowlad Soomaaliyeed baaba gacanta ku haysa. Dhowr iyo 30 sanaa dadku idinka sii jeeday, idinkaa maanta isku soo jeeday. Soomaalidii idinka maqnayd ee aan maanta u arkaysay nimankaa koof madax diirkaa iyo nimankaa madaxa duubta khatarta u arkay ay maanta priority-ga koowaad iyo khatarta guud ee Soomaaliya wajahayso ma aha nimankan la yidhaahdo Shabaabka madaxa duubta, ma aha baa lii khatartaa maba aha. Nimankaas hadda wayba wiiqmeen oo hawadii bay ka baxeen. Dowladduna qaar badan bay heshiis la gashay, maanta way ka wada baxeen meesha, dowladday ku biireen intooda badan, waa isdhiibeen. Ma aha baa layi. Khatarta ugu weyn oo ay Soomaaliya wajahayso waa kooxdan goonigoostka ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo. Taasaa lagu shaabadeeyey. Kuwii Carabta iyo dowladihii deriskana way arkeen. Etoobiya maanta ka soo horjeeda. Etoobiya maxay idinkaga soo horjeedaan? Ismaaciil oo deriskiina abaa idinka soo horjeeda, muxuu idinkaga soo horjeeda? Ma Soomaaliya aad aragtaan? Ma waqooyi baridaad kusoo qaylinaysaan? War Ismaaciil deris idinlama aha miya? Ismaaciil muxuu idinku diiday? Waayahay, bal annaga naba garanay, waaba islaynay inagu. Etoobiya maanta maxay ku diiday? Macaal Cagjar baa soo socda oo imaanaye, maxay idinku diiday oo arrinka ku istaagtay? Ma la isweydiiyey? Dee dadku interest bay kala leeyihiin, dowladnimaduna sidaa uma shaqayso. Wadamadii xitaa deegaanka interest ka lahaa intaad tagteen baad Bariga Dhexe wax ka soo qaadateen, iyagoo kuwii deriska ahayd ilaa Ingiriiska baa xitaa ka hadhay oo ka hadhay. Maraykankii baa maanta le fake news aad soo qoraysaan ee goradan goonigosa secessionka ay ka shaqaynayaan ha joojiyaan baa lu leeyahay Maraykanku. Laascaanood waa meel ammaana, waa meel nabadgelyo. Xasan Shiikh iyo ciddii tegaysana annaga waxba nagama gelin bay yidhahdeen. Idin kale Xasan Shiikh waxaa laga digay in Xasan meesha ay la tago, Maraykanka ka digay. Joojiya beenta, joojiya beenta. Isaga baa idinla yaabay, ma soconayso. Jaynihii baa ayaanta dhow qaylinayoo lahaa joojiya, shame on you idin lahaa. Ma waxaasaa wax kusii socon karaa inaad fake news qortaan? Dadku waa idin barteen, idinka unbaa dadka isa sii baraya, idinka unbaa idinkaa dadka isa sii baraya. Waxaan la yaabanahay kooxda Gacan Libaax ee ku sheegta ee hadda aniga ileh iigu sheekaynaysa qaranka waa kan ciidanka qaranka halkaa maray waa Habar Jecla afar, waa maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee afar, waxa weeye Yusra Hartiya wey. Bal nimankaas eega, Yusra Hartidii halkan aanu ka garanayno iyo Habar Jeclo qaar ka mida weeye. Ee wixii SSB iyo maleeshiyaadka ay ku sheegayeen ayaa waxay ku leeyihin waa ciidan qaran, kuwa hala fasaxo, waa kuwaasaad ciidan u taqaaniin. Waynu arkaynaa hadday wax idinka dhicinayaan iyo haddii kale. May maqlaysaan? Hadday wax idinka celinayaan iyo haddii kale waynu arkayna kuwaas. Runtaan idiin sheegay, aad ciidan u taqaanaa maleeshiyaadkii xitaa xabadda sida loo rido aan garanaynba aad ogeyn. Waynu arkaynaa, xaqiiqdaan idiin sheegay. Waqti hadda fursad laydin siinba maayo, fursadna laysiin maayo dambe. Balaayo waa ti laga qaada, balaayo waa ti laga qaadaa baan ku yidhi. Ma waxaasaad ku sheekaysaan? Kuwaad leediin waa soo fasaxaynaa, soo kuwaa maaha horta? Kuwaasoo maaha mise kuwo kale aad annaga nagu soo fasaxaysaan? Aad leedihiin waa la soo qabanayaa Xasan, soo kuwaa maaha? Xasan oo joogin dalka oo bahalkeed joogin, soo annagu dalka maanan joogin. Kuwaad leedihiin lagu soo fasaxo sootay meelaha wareegi jireen oo aagga iyaga aanay imaan jirin, iyagoo maleeshiyaadkooda ah sootay imaan jirin. Maxaa hadda kusoo biiray, ilmaadaray? Waxa kusoo biiray oo ku cusub maxay tahay? Bal ha la ii sheego, bal waxa ku cusub maxay tahay? Nagu cusub maxay tahay annaga? Ma cusba, ma cusba. Xabad iyo annaga miyaa naloo tilmaamaa horta? Ma jirto. Intaasoo sana aanu dagaalamayna, xabad no naguma cusba, ilmaadeeraya. Waa riwaayadaas iska daaya iyo riwaayadda iyo buunbuuninta. Dad nagu cusub waxaas annaga maaha. Maanan ilaawin bahasha sida loo xabadda sida loo riday inaan iloonay miyay u haystaan talow? May u haysataa sidaa? Waa u malaynaya, saasaan u malaynaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa joogo horta isaga waxaaba rabaaniya u haleelaya dhaqaala burbur. Lacag ma jirto, ganacsi ma jiro, wixii Carabta laga keeni jiray waa xidhmeen. Absolute ya ma jirto maanta survival dambe oo uu kasii geli karo male, ma geli karo. Survival dambe uu gelayo ma jirto.
Marka halkaasaa wax marayaan. Dal xoreeyo waa imaanayaa. Kuwaan waxaan arkayay, wallahi say u qaylinayaan, say u cadaab u ooyayaan, waan yaabay. Alla maxaan yaabay! Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaadhaheen, toos baa qalbadii u dilaacday. Alla wallahi billahi, ilaa uu kuwa aadna lagu cadaabay sabigayo. Wallahi billahi tallahi, muraara dilaac waa dhaafeen, oohinta bala dhaafeen, oohinta bala dhaafeen.